Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media. Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ayay ku shaacisay in 12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay xalay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid a raggaasi. Howlgalkan gaarka ah ayay ciidamadu waxay ku beegsadeen 15 sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana Muqdisho u qaabilsanaa, baa lagu yidhi warkan ka soo baxay qalqalgelinta caasimadda. Waxaana ku dhintay howlgalkaasi 12 ka mid a ururka Al-Shabaab, waana waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ayay NISA qoraalkeeda ku tiri. Qoraalkan kuma aysan caddayn goobta rasmiga ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, markii laga reebo in la xusay in howlgalku uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala caddayn in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexda xubnood ee kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15-ka xubnood ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la bartilmaamaysanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijin karta dilka 12-kaasi xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena weli lama ogaan halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay NISA. NISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada Muqdisho ay ka wado. Howlgalkaasuu barbar socdo mid ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay caasimadda amnigeeda si weyn u xoojinayay, maadaama la sheegay in qaraxyo badan Muqdisho ay soo galeen, islamarkaana hay-adaha amniga feejignaan dheeriya xilligani ay muujinayaan. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay soo qabteen kaad hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasoo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxo loo adeegsado qaraxyada inta badan Muqdisho laga fuliyo. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ee xogtan la soo wadaagay, islamarkaana ka soo shaqeeyey howlgalkaasi. Waxaa mar weliba mudan oo ciidamada NISA aad ugu mahadcelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aad ula shaqeeyey laamaha sirdoonka qaranka, ayaa warka NISA ka soo baxay lagu yidhi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan doorashada kursigii uu ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA Yaasiin Faray, kaasoo tirsigiisu yahay Hob 67, wuxuuna ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la boobay. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey in hannaan sax ah aan loo maamulin doorashada kursigaasi, iyadoo la garab maray nabadoon Cali Jeesto oo mas-uul ka ahaa saxiixa kursigaasi. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Cali Jeesto uu oday Waceysle yahay, dowladduna waxaan leeyahay yaa lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Qolada guddiga khilaafaadkana waxaan leeyahay warna warsada aan idinla toosinne waxaa qaldamay, annaga waxaan rabnaa dowlad ku dhisan hannaan sax ah, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hor taallo dacwadda kursigaasi ay leedahay beesha Waceysle Abgaal, islamarkaana ay ku doodayso beesha in la boobay kursigaasi oo NISA agaasimaheeda haatan loo boobay, wuxuuna kula taliyey in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saraan. Qoladiina khilaafaadka farta idinku godneed ayaantan waxaa laydinka rabaa in aad wax saxdaan. Waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha oo idinkula dardaarmaya waxaa laydinka rabo wixii qaldamay inaad saxdaan. Sidoo kalena waxaan caddaynayaa in Cali Jeesta uu yahay duqa Waceysle, ayuu yidhi imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi u qaadacay ka qaybgalka doorashada baarlamaanka ee dalka ka socota haatan, taasoo dhabarjab ku noqon karta guddiga doorashada oo laga sugayay inay keenaan doorasho lagu kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadkan. Bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay la daaladhacaysay Qabashada doorasho dadban, xitaa kadib markii xubnaha beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya ay saxiixeen laba heshiisoo waaweyn oo ahaa in hab sax ah loo raaco guddiyadu. Si kastaba ahaatee, waxay ku guulaysteen in ay qabtaan doorashadii aqalka sare. War murtiyaday soo saareen musharaxiintu Talaadadii waxay ku sheegeen in doorashada aqalka hoose ee haatan socta laga weeciyey wadadii saxda ahayd, islamarkaana kalsoonidii ay kala noqdeen, maadaama hanaankay doorashadu ku socto ay ka maqan tahay hufnaan iyo tartan xalaal ah oo loogu jiro kuraasta lagu hardamayo. Musharaxiintu waxa ay xuseen in guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ee SID aysan ahayn kuwo madax bannaan oo dhexdhexaad ah, iyagoo ku dooday inay u hoggaansameen cadaadiska hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashada, maadaama mucaaradku ay ku adkaysanayaan inuu doonayo in xildhibaanada golaha shacabka uu ka dhigo kuwa isaga aada ugu dhow. Farmaajo weli kama jawaabin eedaasi loo jeediyey. Musharaxiinta uu doonayay inay xilka ka bedelaan Farmaajo ayaa intaa ku daray in guddiga xalinta khilaafaadka ay gabeen mas-uuliyaddooda kadib markii ay diideen cabashooyin lasoo gaarsiiyey, islamarkaana aysan si cadaalada u maarayn kuwii hore. Xilli maantuu dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Cumar Cabdirashiid oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ayaa ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna maanta ka hadlay ujeedka safarkiisa Muqdisho, isagoona caddeeyey mowqifkiisa doorashooyinka iyo socdaalka dalku ku yimid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ayaa sheegay in dalka uu ka jiro qaladaad badan oo salka ku haya heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu galay bishii Agoosto, haatanna dalka uu ku jiro xaalad khatar ah. Dalka xaalad khatar ayuu haatan ku sugan yahay. Awooddii waxaa loo gacan geliyey maamulada iyo dadka doorashada ku howlan, samata bixin ayuuna u baahan yahay dalka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray inuu ku biiri doono shirarka wadatashiga ah oo midowda musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho si dalka loogu jiheeyo doorasho loo wada dhan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid in sida hadday wax u socdaan aysan ahayn doorasho cadaalad ah, haddii lagu sii adkaystana ay keeni karto in la wada diido. Wuxuuna ugu baaqay golaha wadatashiga qaran ee gacanta ku haya doorashada inay dib isugu noqdaan oo ay qabtaan doorasho cadaalad ah. Inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.